Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal weliba joogtaa, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Hiiraan Online. Wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo si ballaaranna loo soo dhoweeyey. Midowga Afrika waxay dalbadeen in si deg deg ah ay heshiis u gaaraan madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaare Roble si looga baaqsado khilaaf madaxda dhexdooda ka dhex dhasha, kaas oo gaab ku keena nidaamka dowladnimada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu ka hadlay isagana dagaal ka dhacay magaaladaasi, isagoo mar kale ku hanjabay duulaan cusub. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinku soo gudbin doonaa. U diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada wararkeena oo faahfaahsan. Waxaadna ka akhrisan kartaan bartana internetka hiiraanonline.com, halkaasaan soo gelino iyadoo isugu jirta luuqadaha Soomaaliga iyo Ingiriiska. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa ugu dambeyn galabta yimid magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Banaadir, xubno ka tirsan golaha wasiirada, senataro iyo xildhibaano. Lafta Gareen ayaa toddobaadkii hore si cad u diiday inuu ka qayb galo shirka wadatashiga qaranka ee uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha, isagoo xusay inuu ka qaybgalayo shirka uu madaxweyne Farmaajo ku baaqay oo ahaa mid looga soo horjeeday shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha. Magaalada Muqdisho waxaa haatan ku sugan dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada, balse ilaa hadda lama shaacin waqtiga uu bilaabanayo shirka madasha wadatashiga qaranka ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dhinaca kale, ra-isul wasaaraha ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay xalay ilaa maanta mas-uuliyiinta maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulanka dhex maray ra-isul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ahaa mid ay uga wada arrinsanayeen qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaranka ee lagu dardargelinaya howlaha doorashooyinka. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa kulan la qaatay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyadoo ay ka wada hadleen, buu yiri, qabanqaabada shirkaasi afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah u furmo shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo uu ku baaqay toddobaadkii lasoo dhaafay kadib khilaaf culus oo soo dhexgalay madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaaraha. Waxaana haatan Muqdisho ku sugan oo diyaar u ah ka qaybgalka shirka wadatashiga madaxweynayaasha Jubbaland, Galmudug, Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo la filaya inay ka qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kalena, guddiga Midowga Afrika ayaa ku booriyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay ka wada hadlaan khilaafka soo kala dhexgalay. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa wuxuu ku baaqay in la xakameeyo in lasii wado wada shaqayn la-aanta iyo wadahadalada u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha si xal siyaasadeed loo hela, buu yiri, xaaladda haatan taagan. Baaqa ayaa yimid kadib markii xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu muujiyey sida ay dowladda Maraykanka uga soo horjeedo iskudaygii uu madaxweyne Farmaajo shaqada kaga joojiyey ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Xiisada udhexeysa Farmaajo iyo Rooble ayaa maalmihii lasoo dhaaftay cirka isku sii shareeraysay. Farmaajo wuxuu 27-kii Diseembar laalay awooddii ra-isul wasaaraha, isagoo ku eedeeyey musuq maasuq uu ku sameeyey dhul ay leeyihiin ciidamada xoogga, balse Rooble ayaa iska diiday go-aanadaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle Cali Jeyte Cusmaan oo hareerihiisa ay fadhiyaan taliyayaasha ciidamada militariga, booliiska iyo nabad sugidda ayaa ku dhawaaqay dagaal cusub oo uu sheegay in lagu xaqiijinayo ammaanka Beledweyne. Wuxuu sidoo kale ka hadlay gudoomiye Jeyte dagaal habeena ka hor ka dhacay Beledweyne oo uu sheegay in la doonayay in isaga lagu qaarajiyo oo waxba kama jiraan ay tahay inuu weerarka qaaday. Anigu 30 daqiiqo kadib ayaan ogaaday in cidda inay xabadaynaysa aysan ahayn nabadiidkii oo marka hore aan mooday. Mana jirin cid aan weeraray ee annagoo kolonyaa ayaa weerarkana lagu bilaabay. Waxaanan u mahad celinayaa cid walba oo iisoo gurmatay, ayuu yiri gudoomiye Jeyte. Cali Jeyte wuxuu ku dhawaaqay in maanta kadib aysan dhici doonin in xaaladda Beledweyne sidan sii ahaato oo rag hubaysan dhinacyada ay ka joogaan. Muddo sanad ka badan ayaan ku noolayn sidan, mana aha nolol aan kusii noolaan karno ama dib aan ugu sii jirayno. Maanta kadib ma dhici doonto, buu yiri. Qolyaha hubka ku haysta Beledweyne iyo Ceelgaal inta u dhexaysa waa inaan ammaanka xaqiijinaa oo aan lagu sii jirin nolosha noocaana oo hal sano ka badan aan ku jirnay, ayuu yiri gudoomiyuhu. Hadal kasoo yara gudoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu imaanayaa xilli habeen ka hor dagaal culus oo dhex maray maleeshiyada hubeysan iyo ciidamada militariga iyo kuwa maamulka gobolka Hiiraan ciidamo ka amar qaatay Korneyl Nuur Dheere oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa kacdoonka badbaada Hiiraan uu ka dhacay magaalada Beledweyne, iyadoo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacna uu dagaalkaasi sababay. Wararkana kalena waxaa ka mid ah guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray doorashada 11 kursi oo ka tirsan aqalka hoose, kuwaasoo dhowaan doorashadooda ay qabanayaan. Guddiga ayaa sixid ku sameeyey kursiga Hob 067 oo ku jiray kuraastii xalay la shaaciyey, waxayna sheegeen in ay ku qaldeen kursiga Hob 002. Kursiga 067 waxaa horey ugu guuleystay Yaasiin Farey oo ah taliyaha kumeel gaarka ah ee NISA. Koonfur Galbeed waxay hore u sheegtay in khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira madaxda Soomaaliya uusan saameyn ku yeelan doonin habsami u socodka doorashada deegaanadooda. Gudahaan akhyaare, wararkeeni waa naga intaa. Wararkan iyo dabcan wixii kale kusoo kordhaba waxaad kala socon kartaan bartan internetka hiiraanonline.com. Intaan kulmi doona kulankeena dambe, nabaday.